Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah xiisada colaadeed oo maanta laga soo warinayo xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud, ka gadaal markii xalay halkaasi lagu dilay qof shacaba. Waa in la wadaagi doonaa faahfaahinta qodobkaasi oo intaasi kasii dheeraada. Qodobada kale ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah safiirka UK ee Soomaaliya oo laga gudbiyey dacwad, iyadoona la sheegay inuu si weyn xilligani ugu dhex milmay khilaafka xoogan ee siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waa in la wadaagi doonaa qodobkaas iyo cidda dacwada ka gudbisaba. Sidoo kale qodobada ka baxsan gudaha Soomaaliya ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo noqday hogaamiyihii afaraada ee dacwad ay ka gudbiso maxkamadda ICC. Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena ciidamada Tigray ee ka dagaalama dalkaasi Etoobiya ayaa hubka dhigis xoogan lagu sameeyey. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordha oo intaasi ka faahfaahsan. Waa maalinimo Jimco ah, 22-ka bisha toddobaad 2024-ka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee barteena YouTube aad soo booqato, subscribe leh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka koowaad ee daawadaha wararka iyo warbixinada halkan aan kusoo daabacno. Mahadsanideen, aynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiisada colaadeed oo lasoo warinayay inay maanta ay ka taagan tahay xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud, ka gadaal markii la sheegay in xalay qof shacaba halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad hubaysan. Wararka ka imaanaya xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi maleeshiyaad hubaysan ay nin xoolo dhaqata ay ku dileen, kadibna ay iskaga baxsadeen goobta falka ay ka dhageysteen. Dilkani ayaana lagu soo waramaya inuu yimaaday ka gadaal markii marxuumka la dilay iyo maleeshiyaad hubaysan ay halkaasi isku fara saareen. Maleeshiyaadkani ayaana waxaa lasoo warinaya inay horey ay u qaateen xoolaha ay marxuumka la dilay oo lahaya, iyadoona wararku ay sheegayaan inay la aadeen dhanka iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wararka ayaana waxaa intaasi ay kusii darayaan in inta badanba halkaasi ay ka dhacaan dilal la xiriiraanooyin qabiila, iyadoona ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee New Booliska loo yaqaanayo, sidoo kale ciidamada maamulka Galmudugga ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo wax looga qabanayo dilalka xoogan ee inta badan ka dhaca xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka iyo gobolka Galgaduuda. Dadka halkaasi wada dega oo ah dad reemiya una badan xoolo dhaqato ayaana inta badan waxaa dhex mara dagaalo xoogan oo sababaha khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale inta badan dadka reemiyiga halkaasi ku dhaqan oo dagaalkooda ay sabab u tahay inay isku qabsadaan deegaan daaqsimeed, sidoo kalena mararka qaar ay xoolaha ay kala dhacaan, iyadoona midaasi ay sababto inuu yimaado dagaal ay isku dhacayaan maleeshiyaadka halkaasi wada dega. Safiirka UK u fadhiya dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa laga gudbiyey dacwada, iyadoona la sheegay inuu si weyn ugu dhex milmay siyaasadda qallafsan ee xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee Puntland iyo Jubbaland ayaa warqada furan waxa ay u direen xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK, waxa ayna uga hadleen walaaca ay ka qabaan inuu si weyn oo safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya oo ugu dhex milmay arrimaha siyaasadda. Warqadani ayaana waxaa lagu dhaleeciyey safiirka Ingiriiska ee u fadhiya dalkeena Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u ogolaaday inuu ka hadlo siyaasadeynta hadal jeedinta xilli uu ka jeedinayay amaba uu ka hadlayay dhalashadii boqor Charleskii saddexaad ee safaaradda Ingiriiska ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu ku booriyey dowladda UK inay tallaabo ay ka qaado ugu yaraan qaswadayaasha siyaasadeeda, waa sida hadalka loo dhigay, iyagoona odayaashani ay sheegeen in safiirka dalka UK uu si weyn ugu dhex milmay siyaasadda Soomaaliya, iyagoona dhaleeceyn gaara u jeediyey inuu si gooniya oo u bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Odayaashani ayaana waxa ay ku doodeen inay aada ay u yar tahay rajada hal qof iyo hal cod inay ka dhici karto gudaha Soomaaliya, iyagoona sheegay in ammaanka guud ee dalka aysan macquul ahayn xilligan in laga qabto doorasho qof iyo coda.
Sidoo kalena waxa ay ku doodeen in loo baahan yahay in safiirada dalalka ka socda ee Soomaaliya jooga ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ee khilaafka xooggan oo ka jiro xilligan. Odayaashani ayaana waxa ay ugu baaqeen in UK ilaaliso madax bannaanida iyo weliba doorka diblomaasiyadeed ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyagoo oona carabka ku adkeeyey in ay si weyn ay ugu eexdeen, inkastoo ay sheegeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka siiba dalka UK ay xilligan si weyn ugu milan yihiin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, ayagoona sheegay in dacwadan ay u gudbiyeen xogayaha filayaana inuu wax weyn uu ka qaban doono. Haddii aan horey ugu sii socono qodobada inoogu harsan warkeena, wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen ciidamada Tigray oo horey dagaal xoogan oo la dhex maray ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya in haatana lagu sameeyey hubka dhigisa. Hubka dhigistan ayaana waxa ay imaatay ka gadaal markii ay heshiis ay wada galeen Tigray iyo Itoobiya, taasi oo lagu sheegay in hubka dhigisa lagu sameeyey ciidamadaasi jabhadda ee Tigray ka dagaalama. Waxaa bilowday hubka dhigista lagu sameynayo ciidamada Tigray oo gaaraya 320,000 oo askari. Tallaabadani ayaana waxa ay qeyb ay ka tahay heshiiskii lagu joojinayo dagaalka ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigrayda dhex maraya, iyadoona heshiiskani lagu saxiixay dalka Koonfur Afrika. Ciidamadani ayaana waxaa loo sameynayaa shaqo abuur ay noloshooda ay ku maareeyaan, iyadoona hubkooda guud ahaanba ay la wareegtay dowladda Itoobiya. Arrintani ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli khilaaf siyaasadeeda oo aada uga xoogan oo ka dhex aloonsan yahay madaxweynaha Tigray iyo sidoo kale maamulka Abiy Axmed. Madaxweynihii hore ee maamulka Tigrayda ayaana waxa uu sheegay amaba la sheegay inuu diiday heshiiskani lagu soo afjarayo dagaalka. Khilaafkani oo aada u xoogan ayaana waxaa laga yaabaa inuu saameyn oo ku yeesho labada dhinac. Heshiiskani Itoobiya iyo Tigray oo sidoo kalena loo yaqaano heshiiska nabadeeda waxa uu ahaan doonaa heshiis nabadgelyo oo muhiima oo lagu gaaray 2dii Nofembar sanadkii 2022-kii. Heshiiskaasi waxaana lagu soo afjaraya dagaalka sokeeye ee ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaana ciidamada jamhadda ee Tigray ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada Itoobiya. Inta badan dalka Itoobiya waxaa ka taagan dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda iyo jamhado la sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Abiy Axmed. Tigray ayaana dagaal xoogan waxay la gashay ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya, iyadoona ugu dambeyntii heshiis laga gaaray in la joojiyo dagaalkaasi. Heshiiskani ayaana sidoo kale qeyb waxa uu ka ahay in ciidamada Tigray ay guud ahaanba hubka ay dhigaan, sidoo kalena ay ku wareejiyaan dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiya ayaana sidoo kale waxay ballan qaaday in ciidamada hubka wareejiya ee Tigrayda ay sidoo kale loo sameyn doono shaqo abuur. Ugu dambeyntii, qodobka warkan ugu dambeeya haddii eegnana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu noqday hogaamiyihii afraada ee maxkamadda caalamiga ICC ay u jarto warar soo qabasho ah. Benjamin Netanyahu ayaa noqday hogaamiyihii afraad ee caalamka ee warar soo qabasho ay u jarto maxkamadda dembiyada caalamiga, isagoona loo haysto dembiyo ka dhacay biniaadanimada. Waxa uuna safka hore uga jiraa Vladimir Putin oo Ruushka hogaamiya, iyo sidoo kale Cumar al Bashiirkii Suudan, iyo sidoo kale Mucamar al Khadaafigii Libiya. Wararkan ayaana waxay la xiriireen ficilada militari Israa'iil ay ku wajahday Falastiin laga soo bilaabo maalintii ay Xamaas ay weerarka ay ku qaaday Israa'iil Oktoobar. Wixii ka dambeeyey waxa ay sidoo kale Israa'iil ay geysatay dembiyaal waaweyn, waxayna sidoo kale xasuuq biniaadanimada ka dhana ay ka geysatay Israa'iil. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Netanyahu iyo sidoo kale saddex ka mid a hogaamiyaasha Xamaas ayaana sidoo kale iyagana wajahaya eedeymo culusa. Tallaabadani ayaana si weyna waxaa looga soo dhoweeyey gudaha dalka Israa'iil, iyadoona Netanyahu si weyna loogu tixgelinayo inuu yahay shaqsi aada u kala qaybsan, iyadoona xitaa cadowgiisa iyo siyaasadiisaba ay ku tilmaameen mid aanan la filaynin. Wararkan soo qabashada ee Netanyahu loo jaray ayaana daba socota xusuuqa xoogan ee ciidamada milatariga Israa'iil ay ka geysteen gudaha marinka Gaza, iyadoona dagaal xoogan oo si weyn ay ugu baabi'een malaayiin reer Falastiina looga dhigay sabab inuu ka dambeeyo Netanyahu. Netanyahu ayaana la ogeyn inuu aqbali doono wararkan soo qabashada in kale.
Iyadoona siyaasiyiinta sida weyn uga faallooda xaaladan ay sheegayaan inuu gaashaanka uu daruuri doono, balse lama oga sida ay maxkamaddu awood ugu yeelan doonto soo qabashada Netanyahu. Boqolaal reer Falastiina ayaana ciidamada militariga Israel waxa ay ku dileen duqeymo, iyagoona halkaasi ku laayay dad aad u fara badan oo ay ku jiraan ilmo iyo weliba haween. Guud ahaanba war wixii caalamkii gudaha naga soo gaaray inta ayaa kusoo gafgabeynaya. Intaa warkan kuwa lacayna dib u kulan doono, nabadgelyo.